Kulan dib u heshiisiin ah oo loo qabtay ururada dhalinyarada xaafadaha degmada Kismaayo ayna soo qabanqaabisay dallada nabadeynta haweenka oo gacan ka helayay hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWSO ayaa ka dhacay Hotel Hadhwanaaga ee magaalada Kismaayo. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Cabaas oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Gooni, ururada kala duwan ee dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dallada nabadeynta haweenka Faadumo Mahdi iyo Xaliimo Faarax Godane oo ah madaxa hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed ee SWSO ayaa hadalka ku hormaray.
Dhallinyarada waxaanu u xulannay, annaga iyo dhallinyaradu nugul baanu nahay, dadka ugu nugul baanu nahay. Dadka diyaaradaha lagu qaadi jiray, meelaha la geynayo ee magacyo aan sheegsheegi karin oo fogfog la geegeyn jiray kuma aanaan jirin, waana la iloobay. Haddaana la xusuustay. Haddii nala xusuustoon annagii dheregnay, waxaan isniri oo aan wax baranay, waxyaalo badan oo barashay way noo dhiban yihiin. Horta koow, bal xaggeen kula kufnaa dhallinyaradanada tahriibaysa, isdilaysa, een is aqoonin, een isbaranin? Barashadu ma aha qabiilkaaga un inaad barato.
Inaan maanta u gudubnay dhallinyaradii, waxaan rabnaa inaan gaarno qeybaha bulshada oo dhan, sida odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, si aan ay u soo baxdo bulsho nadiif ah oo nidaamkeeda garab taagan oo maamulkeeda la shaqayso oo qalbi saafi ah oo aan isu xumayn oo aan iscuqdadaynin inaan helno keliya ayaa wuxuu yahay barnaamijkan uu ku salaysan yahay. Haddaba dhalinyarada waa tuma? Waa kee dhalinyarada? Waa tee dhalinyarada? Waa xoogga maanta jooga dalka, waa maskaxda la rabo maanta inay caafimaad geliso dalka iyo dadka.
Xildhibaan Cabaas iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Gooni ayaa dhankooda bogaadiyey dhalinyarada, iyagoona weliba la dardaarmay.
Tahriib iska daaya, gobolka wuuna anfacayaa, jiilka hadda usoo koraya waa idinka. Waddankaaga ka faa'iidayso, sugo, waxaad haysataa fursad qaali ah, waxbaro, walaalkaa iyo adiga isjeclaada, walaashaa iyo adiga isjeclaada.
Qofka dhalinyaro markuu yahay laba midun buu noqdaa. Dee mid u nool inuu wax cuno un, inuu wax cuno qof u nool, iyo qof u nool inuu wax nooleeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda labaduba inay halka fadhiyaan, dhalinyarada ka soo sheekeeyey. Waxaan rabaa percentageku 70% maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay, inaad 70% aada noqotaan ugu yaraan dad u nool inay wax nooleeyaan, oo marxaladda ummadda Soomaaliyeed, gobolkan Jubbada Hoose, Jubbaland guud ahaan, marxaladda ay ku jirto ku fakera inay wax ka beddelaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo kulanka daah furay ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu noqon doono mid taabagala sanadka cusub.
Wasaaradda waxay xukuntaa rag iyo haween way xukuntaa. Yaa la isdhihin haweenka qolo gooniya askale, wixii 38 ah ilaa 15 wasaaradda ayaa askale. Barnaamijkana waxaa soo qabanqaabsaday SWSO, wasaaraddana way ka caawinaysaa. Barnaamijkan wuu daafuran yahay, wuu shaqaynaya, wuu soconayaa insha Allah. Sanadka cusub wuu taabageli doonaa, waana daafuray.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.